Ciyaartooy volunteer ku shaqeysa sanadkan inay u dambeyso, sanadka soo socda in laga fikiro ciyaartooy walba, xul walba mushaarkooda in laga fikiraa rabna hadduu Ilaahay yaraado. Sanadkan waxaan rajaynaynaa wacdaro kale inay ka soo dhigtaan magaalada Nairobi. Nasiib wanaagna waxaa ah xiriirka sidoo idinkaga fikiraya guddoomiye Cali Shiino na wuxuu idin soo xulay, maadaama ciyaarihiin koowaad hadda bandhigyadiin koowaad Kenya oo yahay, macalin waxaa laidin soo xulay half Soomaali, half Kenyan, sababtoo ah Kenya wax badan jooga. Waxa intaan ka dambeeyo idinka bahasha idin tuurantaha usha idinka iyo macallimiintiina laidinka warsugaa. Waxaan si kale qaasa u bogaadinaa macalin Jabsha iyo macallimiinta kale ee, maxaa la dhahaa, assistantiga iyo macallimiinta xulkeen qaranka 18 jirada. Hadalka nuxurkiisa inta la dhihi lahaa guddoomiyaha dhahay. Waxaan rabaa mar kale aniga inaan horta bogaadiyo ciyaartooyda xulkeena qaranka 18 jirada. Kulankan maanta halka aan hadalkan isugu nimid waxaa waaye dardaaran iyo duco, maadaama safar iyo shaqo dheer iyo juhdi idin sugayso. Waa arkaysiin haddii waayadii hore, xulalkii hore markii hotel lagu sootin jiray, idinka duruuf dhaqaale darteed ma laidinkugu keen halkan. Halkan waxaa inaan idinkugu casuunna ay tahay inaad dareentaan milkiyadda inaa halkaa idinka leedihiin. Taas horta ugu horreysay. Midda labaad waxaa waaye aan halkan casuumadda ugu dhignay dhaqankeena saxda inaan u laabanno oo dirintii iyo meeshaan ku wada qadeyna maanta dhaqankeena inaan ku laabanno oo aan halkaas ku ducaysanno. Mar kale ayadan waxay noo ahayd, maxaa la dhahaa, farxad. Intaas kadib waxaan rabaa ayadan inaan uga mahad celiyo, maxay toole, sida juhdiga iyo dadaalka badan ay maanta gogoshaan aan joogno iyo, maxaa la dhahaa, quruxdii heebadda ka muuqato ay geliyeen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo hormuudka u yahay guddoomiye Cali Shiine iyo tiimkiisa, inaan niraahdo ayagana waad mahadsantihiin, aan ku bogaadino dadaalka mar walba ay hayaan. Runtii annaga meeshaan u soconno waxaa waaye xiriirka iyo annaga waxaa naga go'an in sportska la horumariyo guud ahaan, gaar ahaan annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an xiriiradoo dhan in la wada horumariyo, gaar ahaan hadda xiriirka aan isdhihi karno naashadaadka ama activitieska ugu badan inta badan ay hadda sameeyo ee hor ah u yaalaan waxaa waaye kubadda cagta. Sanadkan waxaa farxada waan xiriirka ku ammaanaynaa 32 sano kadib markii ugu horeysay ay intaasoo xul qaran 2 bilood gudaheeda saddex xuloo qaran iyo hadda ay kusii darayaan iskuuliskii inay dibadda ay u diraan. Waxaa waaye bogaadin mudan, arrin fiican waaye. Meeshaas waxaa ka dareemaysiin sportska inuu soo noolaaday. Waxaa ka dareemaysaan in gaar ahaan kubadda cagta si fiican loo soo nooleeyey siday ahayd waayadii hore iyo waayihii ay kusoo laabatay. Marka waxaan rabnaa guddoomiye Cali Shiine iyo tiimkiisa ayagoo iskaashanayo wadajirkooda intaan ku keeneen, haddana waxaan rabnaa inay intaan kasii loo jibaaraan. Annaguna ka wasaarad ahaan meel kastay wax ka gasho, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto garab istaag, waa la garab istaageynaa. Ayaguna waxaan rabnaa inay sii wadaan. Dardaaranka inta ugu badan ambaashtoorkii guddoomiyaha soo dhameeyey waxaa waayey markaad inta ka baxdaan ee aad tagtaan meeshaad ciyaarta ku laheedeen dalka Kenya, waxaad matalaysaan amaad wakiil ka tihiin dad lagu qiyaaso 20 milyan haddayna ka badnayn, dad lagu qiyaasaad mas-uul ka tihiin, wakiil ka tihiin. Waxaad wakiil oga tihiin garoonkaas markaad gashaan, haddii adoo Cabdi ama Faarax ama Cali lagu dhaha haddaa inta ka baxday, garoonka markaa gasho adoo Soomaali ah, magaca Soomaali iyo nation Soomaali la dhahayo, adoo wakiilka oo safiirka ah aa horta garoonkaas galaysaa. Marka waxaa laidinka rabaa asluub wanaagga, ixtiraamka, fair playga, wax kasta inaad mataqaanaa aad ku dhisaan. Inaad laacib noqoto anshax lahayn, laacibnimada wax ma tarayso. Waxaa waaye inaad noqoto best player noqoto, akhlaaq lahayn, macalinkaaga aadan qadarinaynin, haddii lagu yidhaahdo lagu garto soo naso ama kursiga keedka gal, haddaad macalinka la dagaalayso, haddaad maamulkaaga iyo macalimiintaada ku afcelinayso, haddaa ciyaartooyda ee, maxaa la dhahaa, team workga kaala dhexey aadan ixtiraameynin, is ixtiraameynin, kaas waxaa waa discipline ma laha. Disciplineka wuxuu kow ka yahay natiijada, kow ka yahay. Inaad akhlaaq lahaan weydo, laacib noqoto, wax kasta noqoto, wax ma tarayso. Waxaa ka fiican adigoo dadaalo, akhlaaq iyo discipline garoonka ugu galo, garoonkan oga soo baxo. Mar kale marka waxaan xoojinaa akhlaaqda, disciplineka. Ciyaartooy waa kii disciplineka lahaa. Garoonkaas haddii laba shay aa lagu galaa, waxaa lagu galaa midda koowaad horta oo nin walba maskaxdaada ku haynaysaa, Qoraal allaa lagu galaa. Macalinka hadduu isku dayo xataa inuu kaa reebo oo Ilaahay kuu soo qoro, dhinac kale wax laga tusaa geliyaa laleeyahay, wuu ku gelinaa le si kasta hadduu iskugu dayo. Horta midda koowaad, garoonka waxaa lagu galaa qoraal alle. Ninkuu Ilaahay u qoro waa galaa. Horta kow taasaa lagu galaa. Laba, waxaa lagu galaa doorashada macalinka. Sidaad adiga aad markaad aalmintada ku jirto, markaad ku jirto, maxaa la dhahaa, xerada ama tababarka ku jirto, saad adiga u soo bandhigto bandhigaaga, markii tijaabooyinka lagu jiro sidaad bandhiga u samayso, macalinka iyo macalimiinta sidaad u qanciso ay mar walba ku xiran tahay. Sida laguu doorto loo select gareeyo. Nin jeclaysi iyo nin mataqaanaa xigso xigto intaba garoon laguma galo, garoonna laguma gali doono. Sportiska annaga waxaa naga go-an inay ka dhammaato qof jeclaysi, nin jeclaysi. Waa aragteen wixii ka dhacay, maxaa la dhahaa, fadeexadii ka dhacda waa aragteen markii qof jeclaysi wax lagu galo garoon. Laakiin xalka aan ka samaynayna waa aragteen. Annagana go-aanka naga go-ana waxay tahay inaanan aqbali doonin sportis dambo inaan lagu hogaamiyo, sportis dambo inaan lagu ciyaaro ama lagu wado qaraaweysi iyo nin jeclaysi. Waxaan rabnaa sida hadda quruxda badan xiriir kubadda cagta ay ku wadaan, xiriirada kalena saasaan ka rabnaa in macalin mataqaanaa loo soo xulo qualified ah. Macalinka markii la hubiyo kadib oo qualifiedka loo xulo, loo magacaabo, macalinka doorashadiisa inuu Soomaali weyn inta kooxahaas dhex galo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa sportiska wada jecel intuu wada galo inuu ka soo xusho. Ma rabno in lagu keeno hebel hebel hebel. Haddii ahaa jirto ama haddii lagu fikiri jiray, hadda ma jirto. Marka waxaan rabnaa ciyaartooydeena sharafta leh, xulkeena qaranka, inaad mar waliba maskaxdiina ku haysiin inaad safiiro malaayiin Soomaaliyeed aad matalaysaan. Taas marka waxaan ugu adkeyna, ugu dheeraana, waxaa waaye qodobka ugu muhiimsan, waa nooga muhiimsan guusha, taasaa nooga muhiimsan. Akhlaaq inaad meesha ku gasho, akhlaaq Soomaali la yidhahdo. Hadda sida uu guddoomiyaha sheegayo, dhalinyarada 15 jirada dheere hal kulanay dheereen. Waxaa guddoomiyaha la soo xiriirayo oo soo report gareynayo, yacni maamulkii iyo guddigii iyo maxaa la dhahaa raggii abaabulay ciyaartaas. Waxay leeyihiin dhalinyaro aad u akhlaaq badan, fiican, quality fiican aanoo keenta. Kubadda sideeda inaad badisaan ma lidiin diraayo, inaad guul keliya keentaan ma lidiin diraayo. Keliya kubaddaasi waa cad iyo madow, inaad dadaashaan. Haddaad dadaashaan, natiijo kasta aa keentaan, natiijadaasaan ku qanacsanaa, taasaan ku qancinaa. Natiijo akhlaaq wanaagsan, fair play oo discipline la jirto, taasaan anfacayso. Instead of natiijo noola raadin lahaa dagaal, arbiter fair, ciyaartooy kale fair, natiijadaas maba rabno. Natiijadaas waxaa noo dhaanto natiijo la'aan iyo edab inaan garoonka uga soo baxno. Mar kale waa xoojinaa qodobkaas, waa idinkaga mahad celinaan inaad qaadataan oo aad ku shaqaysaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ayadana halkan inaan fariin oga diro ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo dadku Ilaahay xoolaha siiyey. Sportiska waa ganacsi ummaddeena aysan fahansaneyn waay. Adduunka sportiska waa laga ganacsadaa, malaayiin dollaraa laga sameeyaa, billions dollarsaa laga sameeyaa, waa la maalgashadaa. Ganacsatada marka waxaan leenahay, haddaad badeeca gelin jirteen lacagtiina ama badeeca le inaad soo gelisaan, badeecada waxayba qaadan kartaa risk, waa kaa degi kartaa, waa guban kartaa, meelay ku noqon kartaa. Laakiin inaad dad maal gashato, sports maal gashato, wax faa'iido la guranaa lee waay. Laba faa'iidaa laga helaa. Waxa la yidhahda social responsibility, in ummaddii laga ganacsanaya lacagtii laga qaadayo in lagu soo celiyo. See loogu celinaa? Dhallinyaradan ummadda Soomaalida mas-uul ka yihiin in lagu soo celiyo, la kobciyo. Haddana dhinac kale maxaa la helaa? Waxaa la helaa, maxaa la dhahaa, investmentiyo badan oo garoonka leeyahay. Annaga hadduu Ilaa yidhaahdo ciyaaraha soo socda dowlad goboleedka waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaa yidhahdo, sida guddoomiyaha maalinkan sheegay, waxaan bilaabeynaa entrance fee wax loo galo sida garoomada ka dhacdo. Lacagtaas waxaan ugu talagalnaa dhaqaalahaas inaan ku soo celino kuna nooleyno xulalkeena qaranka iyo guud ahaan sportska aan ugu talagalnay. Ciyaar walba waxaan ka qaadi doonaa ama xiriir walba. Hadda garoonkan aan hagaajinoonaa, waxaan rabnaa xiriir walba markaan garoomadiis u hagaajino, ciyaaraha tartamada in siday ahaan jireen barsamaadka lagu soo celiyo, tartamadii qeybihiis kala duwan la abaabulo. Waxaan rabnaa sportiska in maalgelin waa u raadinaynaa in la maalgeliyo, sidaas si lamidan in dhaqaale laga sameeyo. Dhaqaalahaasna waxaan rabnaa in hadda waxaa waa volunteer ku shaqaysiin, waa ku soo shaqaynayseen, laakiin waxaan rabnaa sanadka inay ugu dambeyso ciyaartooy in volunteer ay ku shaqayso, mushaari inay noqotaa rabnaa. Lacagtaas aan aruurinayna waxaan ugu talagalaynaa, meel kale ma aadeyso, qof kale ma qaadanayo. Lacagtaasa entrance fee-ga iyo garoomada lacagaha laga sameynayo Xulka qaranka inay ku laabataan rabnaa, sahaydooda ka dhigtaan, safarkooda ka dhigtaan, mushaarkooda ka dhigtaan aan rabnaa. Siday barsamaadka ahaan jirtaa biidn Illahi tacaala inaan kusoo celinaan rabnaa. Ciyaartooy volunteer ku shaqeysa sanadkan inay u dambeyso, sanadka soo socda in laga fikiro ciyaartooy walba, xul walba mushaarkooda in laga fikiraa rabnaa hadduu Ilaa yaraado. Sidoo kale ayadan waxaan xaqiijinaynaa ciyaartooyda baxdo under 15 markii loo baahdo. Hadda idinka sanadkan markaad baxdaan under 17 ama 18 baxdaan, waad ka weynaanaysaan. 4 sano kadib waxaad galaysaan heer kale, stage kale. Hadhow ayadan waxaan fursad siinaynaa kuwii ka soo bilaaba hoos ee 15 ka baxa. Ayagana waxaan rabnaa haddana in la siiyo, hadday u baahdaan in la quality gareey bes lagu daro, inay kuwaas soo dalacaan. Sidaas si lamida idinka hadda markaad baxdaan soo laabataanoo fair play ninkii, laakiin akhlaaq xumadiisa iyo ficil xumadiisa ay ka saarto xulka, ninkaas asaa is eedayo, qof ma eedayo. Laakiin ninka akhlaaqdiisa iyo disciplinekiisa inta ku baxo, ku muujiyo, ciyaarta uga qayb gala, soo laabto, waxaa idin ballan qaadana hadduu Ilaa yidhaahdo in aan, maxaa la dhahaa, aan laga saarin xulka qaranka. Next stage, marxaladaha kale le idinka aa matashaan. Annaga waxaan rabnaa siday ahaa jirta ciyaaruhu in qof waliba fursaddiisa la siiyo, qof waliba in, maxaa la dhahaa, waqti ku filan qaato. Sidoo kale waxaan rabnaa xulalka qaranka saa idiin sheegna inaan diiwaan gelin hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa next time, hadda waxaa waaye garoonka jaamacadaha qaybtiin degantihiin, qaybtiin waxaa waaye meelo kale mar walba idiin asaan gareeyaa. Xiriirku waa dadaalaan si alaale sidii ay mas'uuliyad iyo, maxaa la dhahaa, lagu socodsiin lahaa xulka lagu diri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda laga bilaabo inay sanadkan u dambeyso, sanadka soo laga bilaabo sida xulalka qaranka ahaan jireen. Garoonkan isbartiibada ku yaalo hanti kale maaha, ganacsi ma loo dhisin, waxaa loo dhisay number 1 xulka qaranka loo dhisay, xulka qaranka in looga faa'iideyo. Hadday xulka qaranka wax ka soo haraan, waxaa la sameynaa haddana commerciala la gelinaa, dhaqaalaa laga sameynaa, dhaqaalihii laga sameynaa xulka qarankaa lagu celinaa, akoonkooda lagu shubaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo naga go-an dhowaan in wasaaraddu ay sii horumarisaan rabnaa. Muddo waxaan ka taamaynay ama aan rajaynaynay inaan soo celino ama aan dhisno. Waxaan rabnaa sida waddamada horumaray qaybtooda wasaaradduba in laga maarmi karo. Waxaan rabnaa section dhan oo sportska horumarintiisa, maalgelintiisa ka shaqeeyo. Wakaaladda horumarinta cayaaraha Soomaaliyeed aan dhowaan dhisaynaa. Wakaaladdaas waxay maalgelin doontaa, ay dhaqaalo u raadin doontaa xiriirada kala duwan ee sportska dalka. Xiriiradu ayagana waxaan rabnaa wixii lasoo gaarsiiyo inay ayagana xiriir xulkiisa ama qarankiisa kusoo celiyo, saas bahashu ay u socoto loo taabageliyaa rabnaa. Annaga marka waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Laa yidhaahdo, annagoo kaashanayna xiriirada kala duwan ee dalka, waxaan rabnaa inaan kubaddan ama sportskan inaan horumarinaa naga go-an, gaar ahaan xiriirada hadda ee activeka ugu dadaalka badan kubadda cagta iyo qof waliba aan u aragno inuu soo dhismayo ama soo korayo inaan sii kobcinaan rabnaa, dadaalna aan gelinaan rabnaa. Mar kale waxaan idin leenahay ciyaartooydeyna goolaa idin rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad idinku geeyo, nabad idinkaga soo celiyo idinkoo guul wata. Waxaan u malaynaa rag badan oo wujuuhdooda aan aqaano, raggii 17 jirada ku jira ee wacdaraha kasoo dhigay Etoobiya sanadkii hore. Sanadkan waxaan rajaynaynaa wacdaro kale inaad ka soo dhigtaan magaalada Nairobi. Nasiib wanaagna waxaa ah xiriirka sidoo idinkaga fikiraya guddoomiye Cali Shiino wuxuu idin soo xulay, maadaama ciyaarihiin koowaad hadda bandhigyadiin koowaad Kenya oo yahay, macalin waxaa laidin soo xulay half Soomaali half Kenyan, sababtoo ah Kenya wax badan jooga, systemka Kenya fahansan, magaalada fahansan, jawigeeda fahansan. Waxaan aaminsanahay macalinka maadaama uu xagga uu ahaa nin aad sportska uga dhex muuqday, community sportska aad mataqaana uga shaqeynaya in muddo ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah markaa xagga tagtaan waxaa yeelan doontaan taageerayaal badan kumanaan ah hadduu Ilahay. Meeshaasna waxaa waaye waa Muqdisho labaadoo kale. Markaad tagto xaafadda Soomaalida Islii, dad badanaa ku nool, gaar ahaana hadda Kenya o dhan waa ku wada noolyihin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah macalinka iyo annaga iyo xiriirka iyo dhammaanteen waxaan ka wada qayb qaadanaynaa sida ay garoonkaas maalinka aad ciyaaraysaan looga dareemi lahaa ama aad u dareemi lahaydeen Stadium Muqdisho inaad ku ciyaaraysaan oo kale, ummaddiina idin imaanaysa. Idinkan waxaa laidinka rabaa inaad noqotaan nimankii intaasoo juhdi iyo dadaal la geliyey oo intaasoo loo tacabi tiir beelay inay idinka muuqato, iskana muujisaan, dadkiina isku muujisaan, aad waxaad tihiin dareensiisiin. Ogaada, markaad qaranka u safato, markaad qarankaaga aad guul ama xataa guul iyo guul daraba labadaba qarana u tahay, Aad u soo hoyatay ee si fair play aad dalkaa ugu soo dheesho, discipline wanaagsan aad kula soo laabato. Ogaada, dadka magaalada waa aragtay, 17 jirada raggii ku jiray, Marshaale iyo tiimkii intii ay ka qayb gashay waa ogtihiin. Dadka magaalada caasimadda oo dhan, mas-uuliyiintii oo dhan, dadkii o dhan aa idiin soo wada saftay, magaaladoo dhan aa laidinka soo dhaweynaya. Sidaas si kasii fiican ayaa laidiin soo dhaweynaya. Idinkaana idinku xiran tahay, idinkaana keensan karo, idinkaana shaqaysan karo. Marka taas idinka idinku xiran tahay. Dardaarankeena intaasay galabtu noogu dhan tahay. Waxa intaan ka dambeeyo idinkay baasha idin tuuran tahay, usha idinka iyo macallimiintiina laidinka warsugaa. Waxaan si kale qaasa u bogaadinaa macalin Jabsha iyo macalimiinta kale ee, maxaa la dhahaa, assistantiga iyo macalimiinta xulkeena qaranka 18 jirada ee ayagana dadaalka iyo juhdiga mar walba see wax ugu faa'iideyn lahaayeen dhalinyarada, say juhdi u gelin lahaayeen, ayagana ku mashquulsan. Ayagana lacag waa mahadsantihin. Markaan dhaho xulka qaranka ayaa, maxaa la dhahaa, qaran oo maxaa volunteer ku shaqeeya sanadkaana u dambeeya, macalimiintan ma ka reebno. Macalin qaran waaye, qaran oo dhan waaye, macalin, maamule, tababare, wax kastoo la isku daray, maxaa toole, garsoore. Waxaan rabnaa national xuquuqda uu lahaa inay wasaaradda usoo dhicsaarno haddii laa yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Halkaas kasii wada. Si qaas waxaan rabaa ayagana inaan uga mahad celiyo bahda sportiska keebalada. Ayagana laftoodu qeybay ka yihiin bilicda iyo qurxinta inay gadaan sportiskeena quruxda badan, inay muujiyaan, ay soo bandhigaan, ayagana qeybay ka yihiin. Ayagana waxaan leenahay halkaas aad dadaalka ku haysaan kasii laba jibaara.